Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta ini wadaa qiso jin ah, laakiin qisadani qisooyinka hore way ka duwan tahay. Horey waxaan iniga sheekeyn jiray qisooyin jin ah oo ay jinku dhibaato geystaan, laakiin maanta waxaan ka sheekaynaynaa jin muslin ah, si aynan jinka aanan colaad ugu qaadin. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaana la soo wadaagay qof ka mid ah asxaabta ku xiran janaalkeena Xismaal. Qofkaasi aad buu u mahadsan yahay maadaama uu nala soo wadaagay qisadan sidan u macaanka badan. Haddii aad qisooyin kaloo noocan oo kale aad haysaanna, waa nala soo wadaagi kartaan oo halkaasi barteena Instagram-ka ayaad saaxiibayaal nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin ka hor, sida caadada inoo ahayd, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaa barteena Instagram-ka. Xataa haddii aad qisooyin haysid, halka ayaa nagula wadaagi kartaa. Ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Fas. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Casaam. Casaam isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Casaam waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekaynayo da'daydu waa 21 sano jir. Aniga markii aan yaraa waalidkay waxay igu dhihi jireen dadaal, yacni waxaan ahaa nin karti badan oo shaqaysta. Kaa waalidkay arrinkaa aad bay igu dhiirigelin jireen. Dukaan ayaan waxaan ka ahaa shaqaale, alaabta ayaan ii iibin jiray, lacaga yar ayaan dukaanka ka qaadan jiray. Yaraa markii dambe anigu go'aansaday inaan baayac mushtar aan sameeyo, suuqa aan alaab ku iibiyo. Markaa maskaxdayda waxaa kusoo dhacday inaan iibiyo xamaamta ama shimbiraha. Shimbiraha inaan suuqa ganacsi ahaan u keeno, shimbiraha ilmaha yaryar ay dhalaan intaan soo ururiyo, intaan koriyo, xanaaneeyo, kadibna suuqa geeyo shimbiraha quruxda badan, dadkana aan ka iibiyo. Sidaas ayaa maskaxdayda ka guuxday. Markaa shimbiraha badanaa waxaa laga helaa guryaha laga guro qadiimiga ah, sidoo kale waxaa laga helaa duurka, geedaha dhaadheer, waayo shimbiruhu waxay jecel yihiin meelaha cidlada ah, sida guryaha laga guro oo kale, sida kaymaha oo kale, dhirta dhaadheer inay fuulaan, halkaas ayay jecel yihiin. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan meelaha intaan shimbiraha ka raadiyo, guryaha cidlada ayo kaymahayo, intaan soo ururiyo ilmaha ay shimbiruhu dhalaan, intaan xanaaneeyo, dadka inaan ka iibiyo. Markaas aniga waan soo tegey, waxaan u imi adeer Ibraahim. Adeer Ibraahim waa nin tukaanle ah, aadna looga yaqaano magaalada aan ku noolnahay. Adeer Ibraahim ayaan u imi, waxaan ku yidhi: "Adeer Ibraahimow, waxaan rabaa inaan shimbiraha ka ganacsado, yacni aan iibiyo." Adeer Ibraahimna wuu igu dhiirigeliyey, wuxuu yidhi: "Waa shaqo fiican, waad qaban kartaa, dadka ayaad ka iibin kartaa, waa lagaa iibsanayaa, ganacsi fiican ayay kuu noqonaysaa." Waxaan ku yidhi: "Adeerow, waxaan rabaa inaad ii tilmaamtid guryaha laga guuray si aan shimbiraha uga soo qabsado, aan dadka uga iibiyo." Adeer Ibraahim waxa uu bilaabay inuu ii tilmaamo guryaha laga guuray aan shimbiraha ka heli karo, laakiin guryihii uu ii tilmaamay waxay ahaayeen guryo aan soo eegay, aan shimbiro ka soo waayey, aan mar horeba soo jeekimay intaan tegey. Markaas ayaan ku yidhi: "Adeer Ibraahimow, guryahaas waan tegey, wax shimbira ana waan ka soo waayey. Guryaha aad sheegayso dhan waan guryo aan wada tegey, laakiin guryo kale ma garanaysaa adigu oo shimbiro laga helayo?" Waxa uu yidhi: "Haddii aan fakaro, waxaan ku hayaa Casaamow, guri baa jira. Guriga Xaada ma garanaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Guriga Xaada ma garanayo." Waxa uu yidhi: "Guriga Xaada waxaa badanaa ku badan shimbiraha badda iyo shimbiraha beriga, gurigaas ayaa laga helaa. Gurigaas waxa uu ku yaalaa magaalada meesha ugu dambaysa, waxaana uu ku yaalaa buurta geeskeeda ayuu ku yaalaa. Waa guri cidlo ah, gurigaasina magaalada waa uu ka fog yahay." Waxaan ku yidhi: "Adeer Ibraahimow, soo ma hubtid guriga in shimbira laga helayo?" "Haa," buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Hadday saas tahay, haddaba waan dhaqaajinayaa, gurigaas ayaan shimbiraha ka raadinayaa." Wuxuu yidhi: "Laakiin hadda qoraxda ayaa sii dhacaysa, waa xilli dambe, ha isku tegin gurigaas." Waxaan ku yidhi: "Dhib male, hadday qoraxdu sii dhacaysana aniga waan tegaya, shimbiraha ayaan kasoo qaadanaya." Waxa uu yidhi: "Laakiin gurigaasi waa halis. Dadku badanaa waxay ku sheegaan gurigaasi inay jin degan yihiin, waayo qof walba oo gurigaa dega waa uu ka cararaa. Marka gurigaa jin ayaa wiilow degane, xilligaa ha isku tegin." Waxaan ku yidhi: "Adeer, ma sheekadaas ayaa keentay? Maalin walba waxaa tagaa guryo badan oo cidla aan shimbiro anoo ka raadinaya, guryahaasna de jin iyo insiba kulama kulmo. Ee adeerow, hadda waan sii tegayaaye, shimbiraha ayaa raadinaya." "Waayahay," buu yidhi, "isilaali wiilkaygiyo." Aniga waan soo tegey, gurigayga ayaan imi, kadibna jawaan yar ayaan soo qaatay. Jawaanka yar waxaan rabaa shimbiraha inaan ku soo gurto si aan shimbiraha hadhowda aan u iibiyo. Kaa markii aan jawaanka soo qaatay, waa aan soo tegey.
Waxaan qaaday waddadii aadaysa guriga Xaadda anagoo wata jawaankayga. Xilligaasna qoraxdu way sii dhacaysay oo godka ayay sii galaysay. Marka sidaan u socday guriga Xaadda ayaan tegay. Marka aan guriga tegay, guriga waxaan ku arkay shimbiro badan, yacni shimbiraha badda u badan. Markaan arkay waan farxay, waxaan is iri maanta dharagtay bas weeye, jawaana kanaa shimbiraha ku koranaysaa, kadibna suuqa ayaad geynaysaa, waad iibinaysaa, waad lacagaysanaysaa. Markaa anigoo meesha sidaa markaan usoo galay ayaan waxaan dareemay anoo shimbirihii geesaha guriga eeg eegaya dhinacyada, ayaan waxaan dareemay ilbaabkii oo la riixayo. Markaa guriga Xaadda waa guri guryihii hore ah oo qadiimi ah oo dhoobo ka samaysan. Yacni haddii aad aragtid waad yaabaysaa dhanka bannaanka ah. Ilbaabkan la riixayo muxuu ahaa? Yaabba iga soo haray. Waxaadba u malaysaa ilbaab cusub in la riixayo. Markaa waxaan galay mid ka mid ah qolalkii guriga ku yaalay. Markaan qolkii sidaa u galay, qolka waxaan islahaa markii hore ciid baa taalla, boor baa yaalla, waa qol qadiimi ah, cidna ma degna meeshan. Laakiin markaan indhaha sidaa u kala furo qolkii sidaa u arkay, waan yaabay. Waxaadba u malaysaa qol la degan yahay, siduu u hagaajisan yahay, siduu nadiifka u yahay, siduu qolkaas u dhalaalayo, waad yaabaysaa. Markaad guriga bannaanka ka aragtidna waxaa u malaynaysaa guri qadiimi ah oo baaba ah oo foolxun. Gudahana gurigaasi muraayad buu ka yahay. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa anigoo isla qaar ka mid ah shimbirihii yaryaraa aan raadinayay jawaanka ku guro, ayaan waxaan maqlay cod shimbireed ka soo yeeraya qolka aan joogo mooyaane qol kale ka soo yeeraya. Markaan codkaa shimbiraha maqlay, waxaadba u malaysaa qolkaa shimbiro badan inay ku jiraan, codkood ayaan ka maqlaya. Aniga markaa waan farxo, waxaan is iri shimbiruhuba qolkaas ayay u badan yihiine, intaad qolkaa tagtid jawaanka kaga soo guro, maanta ayaad liibaantay. Shimbirahaas haddii aad jawaan kusoo guratid bas weeye, si fiican ayuu ganacsigaaga shimbiraha u kala soconaya. Markaa aniga waan soo dhaqaaqay, qolkii kale ayaan soo aaday. Marka aan qolkii kale sidaa usoo galay aan codka shimbiraha ka maqlayay, mise qolku waaba cidlaba, wax shimbira ah ma joogaan, cid joogta ma leh. Yaabba aniga iga soo haray. Waxaan soo xasuustay hadalkii adeer Ibraahim, xoobaa yara cabsi baa i gashay. Sidaas ay tahayna waan soo noqdo qolkii kale aan shimbiraha yararkaa islaa ka qaado ayaan kusoo noqdo markii hore aan ka soo baxay. Markii aan qolkaa kusoo noqday, mise wax shimbira ahba ma joogaanba. Kaalay sheeg, shimbiri aan meesha ku arkayay xaggii aadeen? Yaab iyo amkaag ay ani la noqotay. Kadibna waxaan fuulay dhanka sare. Dhanka sare waxaan ku arkay meel alwaaxyo yaryar oo qadiimiya ay ku dhegsan yihiin. Marka waxaan isiri alwaaxyada yaryar oo qadiimiga ah bal waxaa dhici karta shimbiruhu inay meelaha wax gashteen, alwaaxyada bal wax ka eeg. Alwaaxyadii ayaan fuulo saasaa usoo fujiyey. Waxaan arkay sanduuq yar oo ka mid ah sanduuqyada hore ee qadiimiga ahaa. Marka aan sanduuqi arkay, yaabbaa iga soo haray. Sanduuqi ayaan kala furay, mise sanduuqa waxaa ku jirta warqad. Warqaddii ayaan soo saaray, faduul ayaa i wadatay. Waxaan bilaabay warqaddii inaan kala furo. Marka aan sidaa u kala furay warqadda, qoraal la yaab leh ayaa ku qornaa. Qoraalkii markaan is akhri, waxaan maqlay qaylo la yaab leh, yacni meeshii oo dhan qaylo onkod camala ayaan maqlay. Aniga gebigayga waa naxay. Kadibna warqaddii ayaan sanduuqa ku riday, meeshayda ayaan ku ceshay. Qayladii ayaa joogsatay. Anigoo naxsan ayaan bannaanka usoo baxay. Marka aan bannaanka sidaa ugu soo baxay, waxaan arkay meesha waxaa ku yaalay geed tiin ah. Geedka tiinka ayaan waxaan arkay islaan iyo oday duqa geedka hoostiisa fadhiya, kuwaasoo dharkoodu ay cadcad yihiin. Markaan arkay islaantii odayga duqaa geedka hoostiisa fadhiya, aniga naaxdin aad baan u cabsaday. Waxaan isiri waa qaar ka mid ah dadkii magaalada oo meeshan yimi, gurigan waaba la degan yahay baa niyaddeeda soo gashay. Sababtoo arrinka la yaab kale ayaa wuxuu yahay gurigan siduu nadiifka u yahay, siduu u qurux badan yahay, haddana dee islaaniya waxaan arkaa oday meeshaa fadhiya. Markaa taas maskaxdayda markii aan fakaray, waxaa kusoo dhacay maskaxdayda in gurigan la degan yahay. Waxaan isiri inta aan lagu arag meeshan iskaga carar. Haddii ay dadkaasi ku arkaan hadhow dadka ayaa lagugu ceebaysanayaa, waxaa la leeyahay tuug ayaa reera gurigood soo galay. Marka tuuganimo inta lagugu sheegi lahaa, la dhihi lahaa shimbirayo wax kale buu xadayaayo, maadaama guriga la degan yahay waxa la isleeyahay dee lacagta dadka ayuu qaadanaya ama guriga ayuu reer ka xadayaaye, meesha isaga carar. Marka qolkii aan anigu ku jiray daaqad yar ayuu lahaa. Daaqada yar waa daaqad yar oo daaqadihii hore oo dhooba ah. Marka waxaan dareemay dad inay soo socdaan oo dhanka guriga usoo socdaan, ilbaabka dhankiisana la riixayo. Marka aan dareemay in ilbaabka la riixayo, sarqantiisa aan maqlay, daaqadii ayaan iska tuuray. Markii aan daaqadii iska tuuray, waxaan bilaabay inaan cararo. Xawaare kii ugu sarreeyay ayaan ku socday. Sidaan u ordayey waxaan tegay dukaanka adeer Ibraahim. Adeer Ibraahim markaan u tegay waxaan ku yidhi, adeer Ibraahimow, maxaa u tiri guriga lama degnaa? Adeer Ibraahim baa igu yidhi, dee waa sidaan kuu sheegay, guriga lama degnaa. Waxaan ku yidhi, adeer Ibraahimow, guriga waa la degan yahay. Waxaan ku arkay oday iyo islaan duqa ah guriga, aniga ayaa kusoo arkay. Adeer Ibraahim baa yidhi, aniga waxaan kuu sheego, gurigaas Cid degan ma jirto. Dadku badanaa gurigaas waxay dhahaan jin ayaa ku nool, waayo cid walbo guriga isku dayda inay degto way ka carartaa oo way ka baqdaa. Waxay dhahaan jin iyo waxyaalahaas ayaa guriga ku jira. Marka waxaa laga yaabaa adiguna jinkii inaad la soo kulantay. Markaan hadalkaa maqlay, aniga aad baan u naxay. Waxaan bilaabay inaan adeer Ibraahim ka tago, aan aad u fakaro. Waxaan ka fakarayay wixii aan la kulmay. Markaa waxaan isiri wuxuunbaa guriga ku qarsoon ama wuxuunbaa ku duugane, guriga intaad dib ugu noqotid, sanduuq intaad u tagtid, bal dib u akhri warqaddii sanduuqa ku jirtay. Faduusha i wadata, dib baan guriga ugu soo noqday sidaan u ordayay. Markii aan guriga imi, sanduuqii meesha ku jira, qolka ku jira ayaan la soo baxay, qolkii aan ku ogaadaye. Markaan la soo baxay, bannaanka ayaa la tegay. Kadibna waxaan bilaabay warqaddii inaan la soo baxo sanduuqa ku jirtay. Waxaana bilaabay inaan akhriyo, laakiin warqadda waxaa ku qornaa luuqadaana fahmayn, luuqad kale ayaa ku qornayd. Arrinkaasi la yaab ayay igu noqotay, waan akhrin kari waayey. Anigoo warqaddii sidaa u egeegaya ayaan waxaan maqlay qaylo daran. Markaan qayladaa maqlay, waxaan bilaabay inaan wareero. Dhulka ayaan ku dhacay, miyirka ayaa iga tegay. Markaa waxaan soo toosay anigoo jooga qol kale, yacni meeshii aan joogay mooyaan meel kale ayaan joogaa, qol aanan weli gelin ayaan joogaa. Waxaanay ag joogaa odaygii iyo islaantii aan geedka tiinka ah hoostooda ku arkayay. Markaan arkay aniga waa naxay, waxaan damcay inaan qayliyo, laakiin islaantii ayaa afka i qabatay, odaygiina lugaha ayuu i qabtay. Markaas ayay islaantii waxay igu tiri, ha qaylinin, hadduu ku arko ogow wuu ku dilayaa, ma noolaanaysid. Yaaba aniga iga soo haray, yaa i dilaya? Markaa waxaan arkay qol xaggana waxa ka soo baxaya nin aad u weyn oo xoogan oo weji fool xun leh. Intuu ka baxay ayuu qolkii meesha saa u dhaafay. Yaaba iga soo haray ninkaasi qaabkuu egeedad aragtid, naxdin beerka ayaa ku go'aya. Nin waxaadba u malaysaa xaasid ah, wejigiisu qaabkuu u egyahay. Markaas ayay islaanta afka iga qaaday. Markaas ayaan damcay inaan haddana qayliyo. Istaji bay ku dhaheen, wiilow, annagaa wax walba xaqiiqda ah kaala hadlaynaa. Markaas ayaan ku yidhi, see wax u jiraan, see wax u socdaan? Waxay igu dhaheen, adiga waa inaad meeshan isaga tagtaa, annaga ayaa xaafadaada kuugu imaanaynaa, qisada guriganna kaaga warramaynaa. Marka aniga waxaan rabay warbixin saa'ida inaan ogaado, laakiin madaxa ay iga taabteen. Madaxa markay iga taabteen, wixiiba nooc kale ayay ila noqdeen. Isla markaasna aniga waxaan bilaabay inaan meesha isaga soo tago. Gurigayga ayaan imi, qolkayga ayaan iska seexday. Waxaan islahaa ayaga ayaa kuu imaanaya, sheekada kaaga sheekeynaya, laakiin iima imaan. Kadib aniga waxaan soo aaday adeer Ibraahim si aan qisada guriga aan u ogaado. Adeer Ibraahim baan u imi. Waxaan ku yidhi, adeer Ibraahimow, waxaan rabaa qisada islaanta gurigaa degneed ee Xaada inaad iga warrantid, qisadaad ka haysid. Adeer Ibraahim baa wuxuu igu yidhi, islaanta Xaada la dhaho waxay ahayd islaan karaamo leh, waxayna ahayd islaan wanaagsan. Dadka ayay daweyn jirtay. Waxaa loo keeni jiray dadka jinka uu ku dhaco, waxaa loo keeni jiray dadka la sixro, sixirka ayay ka furi jirtay. Laakiin ugu dambayn islaanta way iska xanuunsantay, wayna dhimatay. Markay dhimatay kadib, gurigeeda waxaa soo degi lahaa qaar qaraabadeeda ka mid ah, laakiin cid walba guriga isku dayda inay degto, waxyaala la yaab leh ayay ku arkayeen, ashyaa la yaab leh. Markaa dadku waxay dhaheen, guriga jinniye ayaa ku nool, ee guri la tegi kara ma ahan, jinniye ayaa degan ayay dhaheen. Sidaa darteed ayay dadku uga carareen. Markaan arrinkan maqlay, aniga layaab ayay ku noqotay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan dib isaga noqdo xaafadaydii. Waxaana bilaabay arrinka inaan ka fakaro, laakiin waxaan is iri, maadaama ay ku imaan waayeen islaantii iyo odaygii ilaa hadda, ka waran haddii aad gurigaa dib ugu noqotid? Waxaad dhici kartaa ayaga inaad dib ula kulantid. Marka aniga waan soo tegay, guriga Xaada ayaan soo aaday. Markii aan guriga Xaada imi, waxaan islahaa dee gurigu waa sida hore, gurigu horta qadiimigiisa ayuu ahaa. Markii aan gudaha u galay, mise gurigii waa guri isku dhex yaacsan, wasakh miiran ah, ciida ay ka buuxdo. Yaab baa iga soo haray. Shalayto markaan gurigan imi, wuxuu ahaa guri hagaagsan oo qurux badan, aad u malaysid gurigaasi siduu u xaaqan yahay ama u tirtiran yahay inuu muraayad yahay, siduu u dhalaalayay. Laakiin maanta markaan imi, gurigu wuu isbedelay. Waxa uu noqday guri boor miiran ah, cariish ah, fool xun, wax qarmuun baaba ka urayaba. Yaaba aniga iga soo haray. Waxaan isiri raadi islaantii odaygii maalintaa gurigan joogay. Si kastaan u raadiyey, laakiin waan waayey. Ugu dambayn waan ka soo noqdo, gurigayga ayaan dib ugu soo noqday. Markaan gurigayga imi, habeen habeenada ka mid ah, anigoo qolkayga hurda ayaan waxaan dareemay wax daqiiq ah oo daaqadda qolkayga ka soo gelaya. Markaan arkay, waxaan arkay islaantii odaygii wejigoodii. Markaan sidaa u arkay, aniga waan naxay, waan cabsaday, kadibna waan cawdibilaystay. Laakiin isla markiiba islaantii odayga ayaa isku kay muujiyey. Waxay dhaheen, annagaa naga cawdibilaysan, annagii weeye. Waxaan idhi, xaggee ka soo gasheen? Daaqadda ayaan ka soo galnay bay ku dhaheen. Naxdin aniga yaabba iga soo haray. Waxay dhaheen, hanaga baqin, annagu waxaan nahay jin muslina ayaan nahay, ku dhibaatayn mayno.
Waayay baan ku idhi, arrin ayaad rabteen inaad ii sheegtaan, waa ina raadiyey, waa ina waayey, maxaad rabteen inaad iga sheekaysaan, qisaduna maxay ahayd? Waxay igu dhaheen, horta qisada Xaada ma garanaysaa? Waxaan ku idhi, Xaada waxaa la ii sheegay inay islaan dadka daweyse ahayd oo fiican. Haa bay tiri, islaan wanaagsan oo dadka daweyse ayay ahayd, laakiin islaanta annaga ayaa la shaqayn jirnay, annaga ayaa sida dadka loo daweeyo barnay, annaga ayaa garab ku siinay inay dadka jinka iyo sixirka ka daweyso. Haye waayahay, see wax u jiraan baa ku idhi. Waxay dhaheen, Xaada adiga ayaa hadda booskeeda geli kara, waxaana rabnaa inaadna caawisid oo aad garabna siisid. Waxaan ku idhi, sidee inii caawin karaa, garabna inii siin karaa? Waxay dhaheen, adigu waxaa tahay qofka keliya awooday oo annagana arkay. Dadkii badanaa imaan jiray guriga Xaada awood uma lahayn inay annagana arkaan, gurigana markay yimaadaan way isaga carari jireen. Maadaama adigu awood u yeelatay inaad annagana aragtid, sidoo kalena annaga aan ku aragnay oo aad naga carari weydo, naga baqi weyday, maalin kalena aana soo raadisay, marka waxaa tahay qof karaamo gooni ah leh. Haye, waxay dhaheen, Xaada islaan wanaagsan ayayd, Xaada annaga ayaa garab siin jirnay, dawooyinka ku caawin jirnay. Waxaan ku yidhi, laakiin si dabiiciya u dhimatay soo maahan? Waxay dhaheen, may, ayadu si dabiiciya uma dhiman ee waa la dilay. Yaa dilay ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, waxaa dilay mid ka mid ah ninka shayaadiinta ah ama gaalada ah, kaas oo xaafadda Xaada joogi jiray, badanaa loo adeegsado sixirada iyo waxaas. Isagii Xaadda way isqabteen maalin, maalintaasna annagu waa maqneen. Xaaddana waxay damacday inay la dagaasho. Isagii Xaadda markay isdagaaleen, Xaadda wuu ka awood badiyey, waana uu dilay. Annagu maalintaa waa maqneen, haddii aan joogi lahayn saacaddan Xaadda ma dhimateen ee waan ka celin lahayn, laakiin nasiibkeeda iyo wakhtigeeda ayaa intaa ku ekaa. Marka waxaan u baahannahay adigu inaadna caawisid oo garabna siisid, annaguna waan ku caawinaynaa oo garab ayaan ku siinaynaa. Sidaan Xaaddo u caawin jirnoo kale ayaan kuu caawinaynaa, adigana waxaad awood u yeelanaysaa dadka jinka ku dhaco inaad daweysid, sidoo kale dadka la sixray inaan sixirka ka furtid. Waxyaalahaasoo dhan ayaad awood u yeelanaysaa haddii aad annaga garabna siisid. Waxaan ku idhi, sidee garab inii siiyaa? Waxay dhaheen, waxaa nala dilaysaa ninkii Xaaddo dilay, shaydaanka ahaa, jinkaas gaalkaa waxaan rabnaa inaad nala dishid. Waxaan ku idhi, laakiin sidee inila dili karaa? Anigu qofka maskiinka basiidka ayaan ahay. Waxay dhaheen, may, adigu sideedaba awood Xaadateedii ka badan ayaad leedahay, marka awooddaada ayaad nagu caawinaysaa, annaguna garab ayaan kugu siinaynaa sidii aan u wada dili lahayn ninka gaalka ah ee Xaada dilay. Waxaan ku idhi, waayahee, sidee garab inii siiyaa? Ninka aad sheegaysaan baa ku idhi, ma kii maalinta aad afka qabanayseen guriga ka baxayeyba? Haa, waa kaas, kaasi wuu xooganaa ama i dilaa baa ku idhi. Maymay, dhib male waxaas bay dhaheen, annaga ayaa ku garab taagan, adigana maalinta hadduu ku arki lahaa dhibaato ayuu kuu geysan lahaa. Dadka badanaa guriga yimaadana isaga ayaa dhibaato u geysta, dartii ayayna guriga uga cararaan. Marka adigana garab aan ku siino, annagana garabna sii. Waayahey baan ku idhi, laakiin see inii caawinayaa, see u dilaynaa? Waxay dhaheen, qorshayaasha annaga ayaa kuu sheegaynaa, wax walba aan ku dili lahayn annaga ayaa diyaarinaynaa, ee adiga uun waxaa kaaga baahannahay in aad noogu timaadid masaajidka yarkaa maaragtay oo ku yaala magaalada geeskeeda, masaajidka ayaan ku kulmaynaa. Masaajidka marka uu sheegayo waa masaajid qadiimiya oo yar. Islaanta waxaa la dhahaa bay tiri, magacayga waxaa la dhahaa Zaynab, ninkeeda odayga uu la socdo duqaan Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan. Marka wuxuu yidhi, masaajidka yarka ayaan isugu imaanaynaa. Masaajidkuna waa masaajid yar oo qadiimi ah, masaajidkaasna waxaa tujiya oday weyn oo duqa. Waayahay baan ku idhi. Kadibna aniga waxaan bilaabay masaajidka inaan habeenkii kale isku diyaariyo si aan salaada cisho ugu tukado. Masaajidka ayaan tagay, mise maba joogaanba. Sheekh Cabdiraxmaanka aan sugayey ma joogo oo jinka muslimka ahaa. Aniga markaa waan iskaga sugay, salaada ayaan iskaga tukaday, dad ayaa masaajidka qur-aan ku akhrisanayay, anna qur-aan ayaan iskaga akhristay. Waan sugay sugay, laakiin waan waayey. Markii aan waayey, dadkii masaajidka way ka kala tageen. Keligay markaan kusoo haray, hadba dhinacan ayaan u socdaa, dhinacan ayaan u socdaa, goorma ayay imaanayaan ayaan isdhahaa. Laakiin waxaan maqlay ilbaabka garaacidiisa. Markaan ilbaabka garaacidiisa maqlay, haddana waxaan maqlay cod qur-aan lagu akhrinayo, codkaasoo aad u macaan badan. Waan yaabayaa qur-aanka akhrinaya. Dhanka codka ayaan soo aaday, waan eegay, mise geeska masaajidka dhinaciisa waxaa fadhiya ninka Sheekh Cabdiraxmaan ahaa ayaa fadhiya. Yaabba iga soo haray. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ii yiri, xaggan imow. Aniga waan u tegey, kadibna waxa uu yidhi, qur-aanka waa inaad ila akhrisaa. Waayahay baan ku idhi, qur-aanka ayaan la akhriyey. Halka xaaskiisuna ay soo goynaysay dhirta ay jinku necab yihiin, dhirta ay jinku ka cararaan. Dadka jinka qaba markii loo daarana jinku uu ku dhaho waan baxayaa, dhirta noocaasa ayay soo goynaysay. Marka ayadu dhirta ayay baraysay, Cabdiraxmaanna qur-aanka ayuu dhehayay aan xifdino. Marka ayada dhirta ayay tustusaysay.
Anigii Sheekh Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa Saynab muddo bil ah ayaan masaajidka ku kulmaynay. Aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaanna qur-aanka ayaan xifdinaynay. Markaas sidaan qur-aanka u akhrinayay, qur-aankii ayaaba xifdiyeyba. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu igu yidhi, awoodda keliya aan kaga adkaan karno jinka gaalka waa qur-aanka, waayo qur-aanka wuu gubayaa isaga, qur-aanka way ka cararaan oo way ka baqaan. Qur-aanka waa dawada keliya aan kaga adkaan karno ee qur-aanka si fiican u xifdi. Markaa qur-aanka sidaan u akhrinayay, Sheekh Cabdiraxmaan wuu i xifdisiiyey. Marka aan qur-aanka xifdinay muddo bilaana meeshaas aan dhirta iyo qur-aan xifdiska aan ugu haynay, ugu dambayn waan soo tagnay. Maalintii dambe waxaan soo aadnay gurigii islaantii Xaada ahayd. Markii aan gurigii nimi, anigii Sheekh Cabdiraxmaan waxaan bilownay qur-aanka inaan akhrino. Saynabna waxay noo keenaysay biyo tahliil ah, biyahaasna qur-aanka ayaan ku akhrinaynay. Markaa anigii Sheekh Cabdiraxmaan codkeenu kor ayuu ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan waa jinkii muslimka ahaaye, codkeenu siduu kor u ahaa aan u akhrinaynay ayaa hal mar ilbaabka lasoo gargaraacay. Ilbaabkii markii lasoo gargaraacay, ilbaabku waaba iska riixnaabe, waa uu soo riixay. Waan eegnay, mise waa ninkii jinka ahaa ee xooganaa, dhankeena ayuu usoo socdaa. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan qur-aanka ayuu xoog u akhriyey, laakiin dhanka Sheekh Cabdiraxmaan ma fiirine, dhankayga intuu fiiriyey ayuu aniga dhankayga soo aaday. Aniga caabsi darteed waxaan sameeyey ma aqaan, laakiin qur-aanka ayaan xoog u akhriyey, wuu igu soo durkay. Markaa biyo tahliilow agteeda yaalay ayaan ku siiray. Markaan biyo ku sayray ayuu gadaal u durkay, kadibna waa uu soo noqday. Saynab ayaa biyihi haddana ku sayrtay, biyahan qur-aan ku akhrinanay. Biyihii wuu ka cararay, waayo biyaha markay taabtaan inay gubayaan camal ayaan dareemaynay oo gadaal ayuu cararayay, laakiin ayada ayaa ku sayrtay, markaas ayuu ka cararay. Annaguna qur-aankii ayaan sii wadnaa, isaguna wuxuu bilaabaa waxyaalaan garanayn inuu akhriyo. Malaha waxaan isiri jin kaloo saaxiriina ayuu u yeeranayaa, walaalihiis ah ama qoyskiisa kale ayuu u yeeranayaa, wax ayuu akhrinayaa. Laakiin annaguna qur-aankii ayaan akhrinaa oo xoogga sii saarnaa. Sidaan qur-aanka ugu akhrinaynay, marna ay Saynab biyaha ugu shubaysay, waxa uu damcay inuu dagaal nagu soo qaado, laakiin hal mar ayay biyihii wash kaga siisay Saynab, kadibna wuu cararay. Markaasuu haddana soo noqday, se biyihii bay ku shubtay. Markii biyuhu ku shubtay, isagu wuu soo tabarbeelay, yacni awooddiisa ayaa soo daciiftay. Qur-aankiina dhan baa kaga akhrinaynaa, dhanna tahliisha ayaan kaga shubaynaa. Markii awooddiisa ay soo daciiftay, biyihii sida Saynab ugu shubaysay, biyihii ayaa gubay, isla markaasna gebigiisaba intuu gubtay ayuu meesha ku baaba'ay. Markuu baaba'ay, Sheekh Cabdiraxmaan baa yidhi, hadda waan kaga takhalusnay oo sidaas ayaan ku baabi'inay jinkii gaalka ahaa, sidaas ayaan kaga awood badanay jinka shaydaanka ee sixirka loo adeegsado. Markii aan arrinkaa maqlay, aniga waan farxay. Kadibna Cabdiraxmaan xaaskiisa Saynab ayaa baxday. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan oo xaggee xaaskaagu aaday? Wuxuu yidhi, alaab bay soo qaadaysaa oo way soo noqonaysaa. Waayahay baan ku idhi. Kadibna waxay timi ayadoo sanduuq wadda. Sanduuqa ee waddo waa sanduuqii aan maalinta waraaqada ka soo saarayay. Waxaan isiri, ma dib oo waraaqadii kuugu soo celisay? Talow maxay waraaqada kuugu soo celinaysaa? Markii ay sanduuqii keentay meesha, Cabdiraxmaan ayaa sanduuqii furay. Aniga sanduuqan waan garanayaa, waxaan u malaynayaa kii ay waraaqada ku jirtay, laakiin markii ay fureen, waxaba sanduuqii ka buuxa dahab ayaa afkaa ka maraya, dahab ayaaba ka buuxa. Aniga waan yaabay. Cabdiraxmaan ayaan ku idhi, dahaba kan xaggee ka keenteen? Waxay dhaheen, dahaba kan waxaan damacnay Xaade inaan siino, laakiin way naga diido. Waxay tiri, anigu wax dahaba uma baahni. Qof wanaagsan ayay ahayd, dadkana si fiican ayay u daweyn jirtay oo jinka iyo waxyaalaha uga daweyn jirtay. Markay dahabkii naga diiday, ayada markuu dilay jinka gaalka ah, ayadina ay dhimatay, caruurteeda qaar ka mid ah ayaa xaggan timi, yacni qaraabadeeda. Markay xaggan yimaadeen, waxaan damacnay dahabka inaan ku wareejino, laakiin ayagana jinkaas gaalka ah ayaa ka bajiyo meesha dhan, way iskaga carareen. Marka maadaama adigu shaqada nala qabatay oo aad nala dishay jinkaas, waxaan ku siinaynaa dahaba kan, adiga ayaan kugu abaalmarinaynaa, adiga ayaa iska leh. Aniga markaan dahabkan arkay aad baan u farxay. Markaas ayay waxay ugu dhaheen, dahaba kan qaar ka mid ah waa inaad ku dhistaa gurigan Xaada, aad guri casri oo ballaaran aad uga dhigtaa si aan dadka ugu daweyno, adigana annaga ayaa garab ku siinayna oo kugu caawinayna dadka sixirka qaba, sida sixirka looga furayo, sida jinka looga saarayo, waxaasoo dhan annaga garab kugu siinayna. Gurigan waa inaad dhistaa oo qurxisaa oo meel wanaagsan oo cilaaj aad ka soo saartaayo dadka lagu daweeyo xanuunsan. Waayahay baan ku idhi. Aniga markaa waxaan bilaabay dahabka inaan soo iibiyo, qaar ka mid ahna aan gurigii ku dhiso, aan ku hagaajiyo. Haddaba saaxiibayaal, waxay ahayd tani qisadii layaabka laheyd ee i soo martaa noloshayda haddii aan ahay Casaam. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka laheyd Ee dhex maray Casaam iyo jinkii muslimka ahaa. Idinka ahaan qisadan waa la yaabantiin. Jin wanaagsan waa uu jiraa, Qur-aanka ayaaba lagu sheegay, Suuratul Jinni. Haddaba saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii tale ah, waxay gula wadaagi kartaan commentiga hoose. Sidoo kale waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.